Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Daash Soomaali TV xaruntiisa Muqdisho. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii caalamka oo halkan idinkaga soo jeediyo anigoo ah Hibo Maxamed Maxamuud. Qodobada warkeena caawa aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidanka xooga dalka Soomaaliya oo la wareegay gacan ku haynta deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo maxaabiis Al-Shabaab ah oo lagu qabtay dagaalkaasi. Dil ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, nin dila hooyadii iyo xaaskiisa. Wasiir Fartaag oo hambalyo u diray gabdho usoo idlaaday tababar ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan South Africa oo dalkeeda ka ceerisay shaqaalo u dhashtay dalka Kenya. Daawadayaal, intaa waxay ahaayeen qodobada warkeena aad ku daawan doontaan hadduu Eebbe ka raali noqdo. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa la wareegay gacan ku haanta deegaanka Nuur Dugle iyo maxaabiis Al-Shabaab ah oo lagu qabtay dagaalkaasi.
Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Al-Shabaab waxa uu ka socdaa deegaanka Nuur Duugleh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkani ayaa waxaa la warinayaa inuu saacado badan socday, islamarkaana ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanku waxa ay sheegeen in dagaalka uu bilowday subaxnimadii hore ee saakay. Al-Shabaab ayaa weerar waxa ay kusoo qaadeen fariisimo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku lahaayeen deegaanka Nuur Dugle, waxaana lasoo warinayaa in labada dhinac uu halkaa ku dhex maray dagaal qaraar, balse waxaa haatan la sheegayaa in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay gebi ahaanba gacanta ku dhigeen deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanku waxa ay sheegeen in ay jab gaarsiiyeen Al-Shabaab, islamarkaana ay kala wareegeen deegaankaasi iyo deegaano kale. Saraakiil sare oo hadashay ciidamada kumaandoosta Danab waxa ay sheegeen in haatan deegaanka Nuur Dugle gebi ahaanba ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Danab, ay gacanta ku dhigeen, inkastoo saacado dambe uu dagaalka isla soo gaaray. Dagaalka oo saakay aroortii bilowday ayaa waxaa lasoo warinayaa in uu galab dhici soo gaaray, islamarkaana haatan ciidanka ay la wareegeen deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanka Nuur Dugle ayaa hore waxa uu haystay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, balse weeraro ay Shabaab soo qaadeen ayaa waxaa la wariyey in ciidanka laga saaray deegaankaasi Nuur Dugle, balse dagaalka oo xoogan ay ciidanka rogaal celis ku qabsadeen deegaanka Nuur Dugle, gaar ahaan ceelka Cali Salaad oo ah ceel muhiim ah oo istaraatiiji ah.
Dil qorsheysan ayaa waxa uu ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dilka ayaa waxaa lasoo warinayaa in loo geystay xidigle ka tirsanaa booliiska Soomaaliyeed, waxaana la warinayaa in uu dilka u geystay nin kale oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxeysa dil qorsheysan oo ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dilkan ayaa waxaa la sheegayaa in loo geystay nin ka tirsan ciidanka booliiska, islamarkaana xidigle ahaa, waxaana dilka geysta baa layidhi askari kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidanka degmada Hodan ayaa waxaa lagu soo warinayaa in ay raadiyeen ninkii dilka geystay, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigeen. Marxuumka la dilay oo lagu magacaabi jiray Fu-aad ayaa waxaa lasoo warinayaa in lagu dhuftay xabado bastoolada, islamarkaana ay uga dhaceen caloosha, uuna u geeriyooday dhaawaci. Ciidanka oo qaaday tallaabo deg deg ah ayaa waxay gacanta kusoo dhigeen ninkii dilka ka dambeeyey, waxa ayna sheegeen in la horgeyn doono laamaha ammaanka, islamarkaana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Lama sheegin sababta rasmiga ah ee keentay in ninka askariga ah uu dilo marxuumka, balse waxaa la warinayaa in ciidanka ay gacanta kusoo dhigeen, islamarkaana ay su-aalo weydiin doonaan. Qoraal kasoo baxay booliiska gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu sheegay in ninka dembiga geystay dilane xidiglaha ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada booliiska degmada Hodan, lana horgeyn doono cadaaladda si su-aalo loo weydiiyo. Inta badan ciidamada ka wada tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay isku dilaan degmooyinka gobolka Banaadir. Lama garanayo sababta keentay in ninkan askariga ah uu dilo askariga kale ee kala tirsanaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya.
Nin ayaa dil u geystay hooyadii iyo xaaskiisa. Wararka naga soo gaarayo degmada Goldogob ee gobolka Mudug ayaa waxaa lagu soo waramayaa in arrin argagax iyo naxdin leh ay ka dhacday halkaasi, kadib markii nin la sheegay in uu hubeysnaa uu dilay xaaskiisa iyo sidoo kale hooyadii macaan.
Ninka ayaa waxaa lasoo warinayaa in uu quundha dhaafiyo hooyadii iyo xaaskiisa. Dilkaas waxa uu ku geystay qoriga loo yaqaano AK-47. Deegaanka Goldogob ayaa waxa ay sheegeen in ninkan madaxa loogu jiray, inkastoo la geeyay xarun caafimaad, islamarkaana uu caafimaadkiisii uu wanaagsanaa waayahan dambe. Muddo bil ahna lagu hayay goob xarun caafimaad ah oo lagu daryeelo dadka dhimirka la. Balse ninkii oo laga filanayay in uu reystay islamarkaana caafimaad qabo ayaa wuxuu yimid baa layiri guriga hooyadii iyo xaaskiisa, kadibna halkaa ayuu madaxa xabado uga dhuftay, sidii ayayna ku geeriyoodeen. Arrintaa ayaa dadka Soomaaliyeed fajac iyo layaab ku noqotay, sida nin dhimirka la uu u helay qoriga, ayadoo taasi ay dadkii isu su-aaleen, maadaama la sheegayo ninka dilo hooyadii iyo xaaskiisa inuu ahaa qof xanuunsan islamarkaana maskaxda ka waalan. Dad fara badan waxa ay sheegeen in ninkaani deegaanka Goldogob uu caan ka ahaa, islamarkaana uu ahaa nin wanaagsan oo caafimaad qabo, balse waqti dambe uu waashay, islamarkaana xilliga uu waashtay la geeyey goobaha lagu dabiibo dadka dhimirkala, dibna loogu soo celiyay reerkiisa. Booliiska degmada Goldogob waxa ay sheegeen in ninkani oo baxsad ah, islamarkaana doonayo inuu ka baxsado laamaha ammaanka, ay gacanta kusoo dhigeen, islamarkaana ay baaritaano ku sameyn doonaan. Dalka Soomaaliya ayaa inta badan waxaa kusoo badanayay dilalka ay isku geysanayaan familada dhexdooda. Hooyo ilmaheeda qashay, aabe ilmihiisa qalay, hooyo sidoo kale la qalay. Waxyaabo fara badan shacabka Soomaaliyeed ayaa dhagahooda kusoo dhibco, taasoo ay keeni karto xaaladda adag ee wadankeena ka jirto. Sanadkan ayaa waxaa jiro in qoysas fara badan oo Soomaaliyeed ay dhibaatooyin isku geysteen. Qaarkood ayaa midiyo isku dilo, qaarna hub ayay isku adeegsadaan, taasoo walwal iyo walaac ku abuurto qeybaha kale ee bulshada. Wasiir Fartaag ayaa hambalyo u diray gabdho usoo idlaaday tababar adag oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan Galeer.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaan ka qayb galno oon kasoo qayb qaadano maalintan oo ah maalin aad iyo aad u weyn oo lagu xusi karo maalintii ay qalinjibinayeen unug ka tirsan CRT ama Gallayr, oo aan isleenahay maanta waa maalin markaan dhegeysanay, maxaa la yidhaahdaa, waxyaalihii ay soo barteen iyo muxuu ahaa filimka ay noo dhigahayeen iyo hawshii la qabanhayay oo lagu wada bixinaya dhammaantiin ragga gacanta ku hayay, macallimiintii Soomaaliga ahayd iyo macallimiintii kale ee ajnabiga ahayd. Howl aad iyo aad u weyn baa noo qabsoonta haddaan nahay ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo wasaaradda amniga aan dhihi karna wey. Anagoo faaidaysanaya munaasabadan, waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo oo aan idhaahdo dowladda Maraykanka guud ahaan, gaar ahaan mishinka halkan ka shaqeynayay oo safaaradda ugu horeyso iyo dadka gacanta ku hayay, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya arrintan meesha aad ka qabateen. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo soona dhoweeyo gabdhihii sharafta lahaa ee unugta ahaa ee sida sharafta leh ee karaamada leh ugu qalinjibiyey koorsaan aad ku adag.
South Africa ayaa dalkeeda waxa ay ka ciirisay shaqaalo u dhashtay dalka Kenya, kuwaasoo ka shaqeynaya xarun qaxooti oo ku taalay dalkaasi South Africa. South Africa ayaa Mareykanka ku eedeysay in ay adeegsatay muwaadiniin u dhashtay dalka Kenya, kuwaasoo la sheegay in ay haysan ogolaanshaha dalka South Africa. Daawadayaal, warkii dunida oo aad ka daawanayseen Daash Somali TV waa naga inta. Inta warkan war lamida aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah.